Dadkaasu marnaba diintii islaamka inay madaxa la soo kacdo lagama yaabo inay raalli ka noqdaan. Ilaahay baana noo sheegay.
Intii kalene nidaamkii reer galbeedka oo mabaadi'dooda ku dhisnaay, niman cabsan oo u xamaasaysan oo in laga taabto aan ogoleen ayaa meeshii loo dhiibay.
Waxa annaga aan hadda dadka ugu yeerayna waxay tahay, war cizigiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina waxay ku jirtaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada in loo laabto.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii kulanka Jimcaha ee aan ku falanqaynaynay xaqiiqada dhabtaa ee ay ku sugan yahay waxaa loo yaqaano caalamulislaami iyo asbaabihii keenay. Xalaqadii u dambeysay waxaan ka soo hadalnay sidii loo riday ama loo tuuray khilaafadii islaamka ugu dambeysay ee ay isu kaashadeen waxaa weeye saliibiyiinta iyo yuhuudda iyo intii u kaalmaysay ee carabta ka mid ahayd, si ay u gaaraan ujeeddadoodii ahayd inay islaamka xididada u siibaan. Haddaba waxaan rabnaa xalaqadan inaan wax kaga tilmaanno bal markii khilaafadii la tuuray ummaddii caalamul islaami ee teedsanayd badda Atlantikada ilaa iyo badda Basifiga, bal waxa qabsaday iyo xaalkoodu siduu noqday inaan wax ka tilmaanno ayaan isku dayeynaa. Xalaqada waxaa igala qeyb galahaya Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys, Doctor Cusmaan Cabdullah Roble, Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi iyo Ustaad Sheekh Cabdirasiiq Sheekh Maxamed Abubakar. Soo dhowaada walaalayaal. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Doctor Cabdiraxmaan. Ku soo dhowow, doctor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la wada ogsoon yaho taariikhda lagu yaqaana lagu ogaaday markii khilaafadii islaamka oo khilaafa alcuthmaaniya ugu dambeysay la mayd garaacay, mayd xadaskaas ama dhacdada ay dhacday, dhacdadaas iyo wixii ka horeeyey oo ah weeraradii ay soo qaadeen nimanka kirishtaanka ahaa si ay ummaddii u kirishtaameeyaan, yaysanba ku guulaysanin, guulo waaweyn ku gaarin oo ay u dhigma juhuuddii ay bixiyeen oo ay xoolihii ay bixiyeen iyo weeraradii ay bixiyeen si ay dadka u kirishtaameeyaan, yaysanba ku guulaysanin taase, laakiin dhinac kale ay ku guulaysteene. Waxay ku guulaysteen inay ummaddii muslimiinta ahayd caqiidadoodii iyo fikirkoodii dacfi ay geliyaan, ay ku kalsoonaa waayeen. Taa ayay ku guulaysteen. Marka yacni waxay gudagaleen inay wasaa'il adeegsadaan si ummaddaani saa ay u ahaato, inay ku guulaystaan oo u xaqiiqowdo hadafkii weynaa ay lahaayeen oo ahaa islaamka in lala dagaalamo, muslimiinta in lala dagaalamo, weligoodna hadda kadib aysan soo kicin, aysan noolaanin, oo jasadkii muslimiinta oo inta la dilo la maydgaraacay la kidfay inuu sidaas baaqi oo u ahaado, weligiisna uusan soo kicin, Yurubna uusan cabsi gelin. Hadaafta laga lahaa taasay ahayd. Waxay ka bilaabeen wasaa-ishaas ay isticmaaleen u adeeg yani u xaqiijinaya umuurahaas inay bedelaan, yacni waxaa weeye nidaamkii siyaasiga ahaa oo laga soo qaatay oo ku dhisnaa shareecada islaamka ku dhisnaa in la bedelo oo nidaam cilmaaniya lagu bedelo, laa diini lagu bedelo, oon diin shaqo aan ku lahayn oo madani ah in lagu bedelo ayay maaragtay waxaa weeye u arkeen inay tahay wasiilada koowaad oo u xaqiijinaysa umuurahaas. Saydaradii ay ku yeesheen Oo ay qabsadeen caalamka islaamka u baaqi yeelaya, jasadkanna inuusan soo kicin oo saas oo u ahaado jasad mayid ah, yacni waxa way u baaqi yeelaya ayay u arkeen inuu yahay delid lagu sameeyo nidaamkii siyaasiga ahaa. Dowladihii ku guulaystay dagaalkii koowaada adduunka iyo kii labaad ayay maaragtay waxa weye ummaddii ay kala jarjareen oo ay qaybsadeen ayay ku fuliyeen nidaamka cilmaaniga ah oo aan shaqo ku lahayn diin, bal diintii la dagaalamaya, noloshii dadkii muslimiinta ahaydna laga fogeynaya. Faransa waxay qabsatay yacni Maqrib alcarabi, Tunis, Jazaa'ir, Morocco ayay qabsatay oo ay ku fulisay nidaamkan isbeddel weyn ay ku samaysay nidaamkii siyaasiga ahaa oo shareecada ku dhisnaa, intay ka bedeshay ay nidaam cilmaani ah oo qowmi ah ayay u samaysay. Waxay xagga bariga yaa waxay qabsatay Faransa, yacni dhulkii Lubnaan iyo Suuriya dhulkii loo bixiyey iyo muxuu ahaa Urdun iyo muxuu ahaa dhulkaa Shaam la isku dhihi jiray ayay qabsatay. Siyaasaddii ayay ku fulisay, diintii bay ka fogeysay, nidaamkii islaamiga ahay ka fogeysay, kii cilmaaniga ah oo laadiiniga ahaa ayay ku farad yeeshay oo qowmiga ahaa. Britishkii waddanka intuu ka qabsaday yacni waxa weeye ayuu isna ku fuliyey, yacni ayuu ku fuliyey oo ay ka mid tahay Masar kamidta ugu horeyso ayuu ku fuliyey nidaamkii cilmaaniga ahaa. Khaliijka meelihii uu ka qabsaday, dhulkii Shaam intuu ka qabsaday muxuu ahaa Ciraaq iyo ayuu ku fuliyey, yani nidaamka ku fuliyey.
Ciraaq iyo
Soomaalida waxay ka mid ahayd dhulkaas hadda maaragtay waxaa weeye mustahdafka ayay ka mid ahayd. Ayadiina iyada si gaara looma goyne, ayadiyaa lasii kala kidfay oo maaragtay waxaa weeye saddex shan qaybood loo qaybiyey. Faransiiskii wuxuu qaatay Jabuuti ayuu qaatay. Britishkii yacni waxaa weeye isagiina wuxuu la wareegay qayb ayuu la wareegay, qaybahan dhexe ayuu la wareegay. Talyaaniga markii taqsiimkii guud oo markii hore dhacay, Talyaanigiina koonfurtana la siiyey. Laakiin dagaaladii markay dhaceen oo dagaalkii koowaada adduunka u dhacay, Britishki ayaa Talyaanigii la jebiyey, Britishki ayaa la wareegay. Yacni waxaa weeye qaar Kenya loo gooyey, qaar Xabashadii u gooyey iyo maaragtay Etoobiya u gooyey. Faransiiskii qaybtiisii u haystaa, yacni intii kalaytana asaga ayaa isku qabsaday. Marka yacni waxaa weeye taasina waxay u arkeen inay tahay xubinta koowaad ama cunsurka koowaad oo u baaqi yeelaya awooddoodii iyo haysashadii ay ku haysanayeen, yani ay haysteen muslimiinta ardadoodii ay haysteen u baaqi yeelaya, hadafkii weynaana u xaqiijinaya. Saas ayay u arkeen, sidii ayayna ku fuliyeen. Taasina maaragtay waxaa weeye ayay ku guuleyseen, hadafka Ilahay ay ku gaareen.
Baaraka Allah fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nimankii gaalada ahaa markay dadkii muslimiinta ahayd sidii la ogaa u galeen oo cadcad u gooyeen, waxay goosteen inaysan haba yaraatee marna ka kicin, iyaga oo ka duulayo qaacido ah dadkan muslimiinta ah oo maanta laga adkaaday inayna intaas ku hari doonin, bal inay soo laba kaclaynayaan oo soo istaagayaan si sariica oo deg dega ay ku soo istaagi karaan. Qaacidadaas ayagoo ka duulaya, qaacidada kale ka duulayaan inay tahay in ay yihiin caalamka waxa ku nool dadka ugu khatarsan inay yihiin. Shalay waxay yidhaahdeen qaarkood, sida ay yidhaahdeen shalay, annaga waxaanu arkaynay Yuhuudda iyo nimanka balaashifada la yidhaahdo shuuciyadda iyo nimanka asfarka la yidhaahdo oo muxuu ahaa indhayarta iyo wax alla wixii la halmaalo ah inay dad khatara yihiin. Laakiin sida axadkood ou sheegay, waxaan ogaanay bay yidhaahdeen suudeedaba yuhuud inay walaalaheen yihiin.
Inay nimanka la yidhaahdo balaashifada inay yihiin saaxiibadeen, inay yihiin oo xulafadeenni ay yihiin, qoladan kalayto inay yihiin dad iska dimuqraadiyiin ahooba maaragtay waxaan aaminsannahayba in badan oo kamida ay nala aaminsan tahay. Laakiin cadowga xaqiiqiga ah oo ugu khatarsan oo maantay muxuu ahaa tiirarkii ay ku istaagi lahaayeen ay mar walba u taagan yihiin oon la dumi karin, tiirarkaasoo ah islaamkii, qur'aankii, kitaabkii qur'aanka, diintii islaamka, taariikhdoodii asiilka aheyd, labadaasba waa taagan yihiin. Sidaa darteeda ayay muxuu ahaa ay u dul istaageen inaanan marnaba ummadda muslimiinta ah ayna ka kicin. Bal axadkood wuxuu yidhi maanta waa jiifjiifaan, waa yaalyaalaan, laakiin qofkii jiifa oo naftii ayna ka bixin waxaa la arkaa inuu hadhow soo tooso, ayaaba dhici karta. Hadduu soo tooso ayaa naga celinayo. Qaarkood waxay yidhaahdeen waxaan ka baqaynaa in Maxamed mar dambe uu soo noqdo. Macnaha Maxamed maxay ula jeedaan? Risaaladii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la yimid inay mar labaad soo noqoto. Calaa haada alasaas maanta ilaa alaana waxaan u jeednaa inay madaxa uga fadhiyaan, lugaha uga fadhiyaan, caloosha uga fadhiyaan, korka uga fadhiyaan, marnana aysan ka kacaynin. Ninkii marka maanta baraarugsanoo diintii Ilaahay war wax kugu haysta nimankaas Yurubkaa dimuqraadiya aaminsan yihiin saaas wuxuu ku jiraa axlaamuu ku jira. Ninkii aan baraarugsanayn oo diin sheeganayo baraarug maantay waxaa waaye dadkaasu marnaba diintii islaamka marnaba inay madaxa la soo kacdo lagama yaabo inay raalli ka noqdaan. Ilaahay baana noo sheegay walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarduukum can diinikum in istataacuu. Marka sidaa inaan ogaano oo ummadda maantay islaamka ku abtirsataa ay ogaato in diinteedii xagga laga dhigay. Maxaa diinta nuxurkeeda dhaqankeeda ah, dhaqankii diintana xaggaa laga dhigay, mar horaa laga dhigay. Horta taas rumayso, diin meesha kuma hayside qolofaa ku haysaa. Intaase qolofkii yaanan lagaaga harayn intaad magaca sheeganayso. Haddaa maantay dad qaarkooda magaca ay ku abtirsadaan oo islaamka sheegta ayaa lagu laynaya oo meel walba looga laynaya. Marka xaqiiqadaas iyada waa inaan ogaano.
Baaraka Allah fiik, Doctor Cusmaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii markii khilaafadii la riday oo dhulalkii islaamka la qaybsaday, sida haddaba walaalaha ay soo sheegeen, arrinta ugu muhiimsan oo siyaasi ahaan ay xoogga u saareen dowladihii isticmaarka intii ay meesha haysteen waxay aheeday, maadaama ay ogyihiin kulli inaysan weligood joogi doonin, inay barbaarsadaan afkaartoodana si fiican u cabsiiyaan dad ka mid ah dadkii waddanka u dhashay oo magaca islaamka sheeganaya. Afkaartoodii diin nacaybka aheeday oo cilmaaniga aheed oo in diinta laga fogeeyo nolosha ayaa si fiican ay u cabsiiyeen dad ayaga arda u noqday. Dadkaasi xad waxay gaareen markii dambe aynan ugu baahneen inay dhiiragelin dowladihii hore u gumaysan jiray inay ku dhiirageliyaan inay islaamka nolosha ka fogeeyaan oo mabaadi'dooda ayaga ay wataan ay fuliya yidhaahdaan. Ayagii laftikoodii baaba maaragtay inta wixii mabaadi ahaan u rumeeyey ay la saxsanaatay, islaamkiina in lagu dhaqmi karo oo adduunkan casrigan la soco karo maaragtay ay aada uga fogaatay oo cuqdo ay ka gashay oo ayagiiba laftikoodii uguba daranba kuwii gaalada ahaa. Saa darteed foobiyaba ka qaba ayaga laftooda magac kasta oo islaam ah haddiiba lasoo hadal qaado, khaasatan islaam nuxur leh oo nolosha islaamka halagu saldhig ha looga dhiga, shareecada islaamka ha looga dhigo, marba haddii lasoo hadal qaada in ayagii ay aada uga xanaagaan, qolo kastoo soo hadal qaadana inay la dagaalamaan oo aynan waxba u reebanin inay sameeyaan. Maxaa dhacay marka? Markii sidaa ay dhacday waxaa la sameeyey axzaab oo cilmaani ahoo mabaadi'dii ayaga kuwa ay wateen ku dhisan. Marka ummaddii islaamka sheeganaysay waxayba arrintooda noqotay inay un xisbiyadii kala doortaan, oo xisbi ayaan hadduu xukumo oo xoogaa ay ku hungoobaan inuu mid kala bedelo. Dowladihii laftikoodii in dowlad markii maaragtay marka hore inay wax taraysa loo maleeyo Lagu daato, laga daba yaaco, markii lagu hongoobo in ay intay shucuubta ku kacdo hala rida la yidhaha dowladda oo dowlad kale haddana la keena. Waxa la kala dooranaya oo lagu dhex wareegaya inay u noqoto xisbiyo ama dowlado kulligood waxa ay wataan ay tahay mabaadi'dii nimankaas ay wateen. Mar xisbiyada shuuciga ah ama nidaamka shuuciga ah loo duday, isaan ognahay, 50-meeyadii, 60-meeyadii ilaa 70-meeyadii, 80-meeyadii la soo gaaro, markii lagu hongoobay haddana dimuqraadiyadda iyo nidaamka reer galbeedka ayaa la yidhi loo arday. Intaa shucuubtii laftikeeda waxaad arkaysaa maalinba dowladaa lagu kacaa, waa la ridayaa, hala ridee. Wixii waxaanoo dhan noo keenay in islaamka markii laga leexday oo khilaafadiisii iyo dowladdiisii xoogga laheyd oo intaa cizi lagu lahaa ha loo noqdo, sheekada maba ku jirtoba, maskaxdoodana maba soo mari karto. Nin mustashriq ah oo mustashriqiintii aan ka sheekeynayna ka mid ah oo kitaab qoray oo arrimaha islaamka si fiican u baaray ayaa wuxuu yidhi: annagoo reer galbeedka haddaan nahay waxaan ku dadaalnay dhulalkan islaamka oon qabsano intaa xakumi jirnay, haddana aan afkaartayna ay xukunto, waxaan ku dadaalnay in loo reebo in dastuurkooda ay ku qortaan diini dowla arasmi huwa alislaam, diinta rasmiga ah oo dowladda ay ictiraafsantao dastuurka qodobku dhigaya inuu yahay diinta islaamka, laakiin islaamkii nuxurkii iyo awooddiisii dhan inaan ka siibno oo magacaas meesha ku qoran maahee waxa qodobo oo ka sii horreeya iyo waxa ka dambeeya iyo waxa lagu dhaqmaya inta kaleba wax islaamka ka soo horjeeda inay noqoto. Oo saa darteeda muslimiintii magacaas aan u reebno, magaciina waa u jiraa, dastuurkiina hal qodobaa loo geliyey, intii kalene nidaamkii reer galbeedka oo mabaadi'dooda ku dhisnaay niman cabsan oo u xamaasaysan oo in laga taabta aan ogoleen ayaa meeshii loo dhiibay.
Baaraka Allah fiik. Ustaad Cabdirashiid, hay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida walaalaha ay soo sheegeen, runtii waxaa weeye markii khilaafadii islaamiga la tuuray, waxaan shaki ku jirin macnaha qof cadow ah oo waxaa weeye tabta kula helay, maxaad ka filanaysaa? Waxaad ka filanaysaa inuu macnaha ku sii dabandaabiyo oo macnaha uu ku sii bohol uu kaa sii rido. Marka waxaan shaki ku jirin in macnaha ay bilaabeen afkaartoodii oo ahayd mataqaana in diinta laga fogaada oo cilmaaniyadii iyo ilxaadkii inay ku faafiyeen ma taqaannaa macnaha mujtamacaadkii ama bulshadii islaamka sheeganaysay. Sidoo kale inay shaki ka geliyeen shareecada islaamka inay macnaha maarata ay tahay saalix macnaha lihada zamaan, oo qofkii macnaha shareeco soo hadal qaada waxaa leeyahay waa qof macnaha dib u socod iyo rajci ahoo mutakhalif oo aan adduunka la socon karin. Marka laa shaka arrintaas iyada macnaha waxaa weeye in dadka la marin habaabiyo ayay horta goosteen. Taa waa mid. Midda labaad, kuwii macnaha meesha macnaha looga tegey oo macnaha sidoo hadda maarata muxuu ahaa akhuuna Cuthmaan uu soo sheegay, niman ay iyaga tababarteen oo macnaha waxa waxbareen ayaa hawshii loo dhiibay. Kuwaas ma taqaannaa macnaha waxay ka dheereeyeenba kuwii ma taqaannaa tarbiyeeyey. Saa daraaddeed Soomaalida waxay tirahdaan laga bartaa laga badiyaa. Iyagaaba hadda macnaha ka xoog macnaha yani xawligooda ka dheer oo waxaa weye la dagaalanka islaamka iyo nacaybka islaamka iyagaa macnaha hormuud ah. Oo kuwa gaalada waxaa dhici jirtay mugta inay yar gabadaan, laakiin adiga macnaha maarata muxuu aha bani jildatiga oo carabkaadi ku hadlayo oo haddana macnaha maarata adiga macnaha kaa soo horjeedayo, kaasaa macnaha waxa ashaddu fataakan, kaasaa macnaha dhibkiisa uu ka xoog badan yahay. Sidoo kale muxuu ahaa andimada ma taqaannaa hadda iyaga ay sameeyeen oo macnaha hadda ka talisa ma taqaannaa caalam islam waxa la yihahdo, waa niman shucuubtooda ka soo horjeeda oo shucuubtooda hadday macnaha xataa rabi lahaayeen xurriyadda macnaha hadda macnaha la sheeganayo oo suuriga ah inay macnaha maarata ku raaxaystaan, xataa intaas waa u diidan yihiin. Macnaha waxaa waxay ku wadaan qamci, waxay ku wadaan macnaha maarata macnaha madaxa inay uga istaagaan, sababtoo ah macnaha waxaa weeye reer galbeedkii baa saas macnaha u meerinayo. Marka shucuubtii iyaga macnaha isma haystaan xataa. Yani waxaan ka wadaa ummadaha kale oo aan islaamka sheeganin, waxaa macnaha dhacdo waxa la yihahda maarata muxuu ahaa shucuubta iyo macnaha xukaamtooda waa isla socdaan, macnaha lianna waxaa ka dhexey macnaha caamil mushtarak oo ay wada wadaagaan. Laakiin ummaddan maadaama hawiyadeeda ay weyday, kuwan meesha la keenayn ay kuwa mataqaana u shaqeynayaan kuwaas macnaha oo waxaa weye reer galbeedka Walaa shaka waxaa macnaha samaysay macnaha fajwa yani aada u weyn bayna ashucuub macnaha walxukaam. Sidaa daraaddeed waxay macnaha maarata waxaa weye gargaar iyo ximaaye weydiisanayaan kuwii reer galbeedka meesha u dhiibtay mataqana. Walidaalika waxaad arkaysaan xataa markii meel ay macnaha waxyar oo ka soo bidhaamaba, waxaa weeye waxaa sida hadda aan macnaha la soconno Masar oo kale, niman macnaha Ikhwaan Muslimiin ayaa xukunkii macnaha maarata soo gaaray. Markiiba mataqana waxaa lagu bilaabay seefta, sababtoo ah waxay ka baqayaan siduu macnaha walaalka Cabdullahi uu sheegay shabax lislaam, islaamku inuu macnaha soo noqdo marta. Saas daraaddeed waxaa waa laga hortagaya, yani macnaha bishad yani biashad alalwaan watacdiib ayaa lagu sameeyey oo macnaha caalamka o dhan u daawanaya. Caalamkii macnaha oranaya mataqana xurriyad iyo dimuqraadiyad waxaasoo dhan waa been, laakiin markii mataqaana maaragtay islaam meesha laga uriyo waxaa lagu sameynaya macnaha waa la jarjaraya maarata, waa la macnaha maarata waxaa lagu sameynaya wax aysan bani aadamka aysan arkin. Marka waxaan leenahay natiijadii haddaan soo duuduubno macnaha soo aruurno hadalkii walaalaha ay yidhahdeen, hadafka asaasiga oo reer galbeedka ay leeyihin waxaa weeye islaamka inuusan soo noqonin. Sidaa daraaddeed thaqaafadan waxaan la faafinayo oo ummaddii macnaha looga dhigay mataqaana ilbaxnimo ayaa la rabaa in dadka looga fogeeyo mataqana. Ilahi subxaana watacala wuxuu leeyahay wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaan, yani inaad gaalnimada mataqana kuwalowladan macnaha yay jecel yihiin mataqaana. Marka saa daraaddeed iyagu way ogyihiin mataqana ummaddan hadday diinta u laabato umaal heli mahayaan. Marka saa daraaddeed waa in lagu hayo mataqaana marka lasii ceyriyo laga sii fogeeyo diinta. Marka natiijadaas waxaan rabnaa dadka intay macnaha fahmaan waxa annaga aan hadda dadka ugu yeerayna waxay tahay war cizigiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina waxay ku jirtaa Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada in loo laabto. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum buu ilahay afalaa tacqiluun. Sharaf iyo cizi macnaha maarata wuxuu ku jiraa kitaabka Ilahay oo la raaco. Laakiin haddii macnaha laga fogaado meesha hadda la taagan yahay waa loo jeedaa. Marka waxay la tahay qofkii caaqila wuu garan karaa ummadda maanta macnaha maarata aan ku dhex nool lahay iyo ummadaha macnaha caalamka macnaha islaamka sheeganayso meesha ay taagan yihiin waa ujeednaa. Marka mudulligaasaan macnaha marta macnaha weye aan u hogaansanaa mase dulligaas inaan iska qaadno wuxuu ku imaan karaa inaan macnaha Ilahay kitaabkiisa u laaban oon ummadaha marka mala hogaamino sidii macnaha carabta ay markii islaamka uu soo baxay ay u ahaayeen mataqaanaa fii dayl umama, markii islaamka ay qaateenna Ilahay subxana wa tacala uu ka dhigay mataqana saadat alcaalam. Marka qofka hadduu macnaha dulli inuu uu doorto uu macnaha rabo isagay jirta, lakin annaga waxaan leenahay maya, dulligaas inaan macnaha iska qaadno Ilahayna faray oo annaga ummadaha aan hogaamino, taasaan idinkugu yeerayna. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allah fiikum. Daawadayaal, sida muuqata waxaa laga yaabaa dadku inay is yiraahaan, yani sida hadda hadallada ku jirtay, qof markuu qof ka adkaado, dee dadka karaamada leh waxaa lagu yaqaanay qofkaad ka adkaato de waa laga tegi jira, maadaamaad tustay inaad ka xoog roontoo de aad tabartiisa tustay. Laakiin inay nimankaani ummadda ka hari waayaan waxay leedahay tilmaan ah waxa loo socday ma ahayn sida markii horeba la sheegay dhaqaale ummaddaanu lahayd iyo dhulkoodoo layska qabsada iyo khayraad lagala baxa iyo ujeeddadu ma ahayn. Ujeeddadu hal qodob bay ahayd oo ah dadkan sidii diinta looga fogeyn lahaa. Marka maaha khilaafadoodii baa la riday, ayagii baa la googooyey, wax walbaa lagu falay, markaan aan dayna ma noqonayso. Macnaha waxaa weeye waa noo dhaceena weligoodiyayna kicin waaye, waa inaan meesha ku hayno, waa inayna laba lugood isla helin weligood. Arrintaasaa marka shaqadeedu socotaa oo ah arrimaha hadda laga sheekaynhayo, oo ah in dhulkan ayna dadkani weligoodna magacii diinta isugu imaanin, taladooduna weligeed ayna noqonin talo Ilaahay ku xiran, oo waxaa weeye dadkii la tababaray ee waxaa weeye nidaamkan lagu anqariyey ee hadda ayagu asaatidada ku noqday. Waad u jeedaan hadda caalamulislaami qofkii caqli leh wuu garanhayaa maxaa u diiday in loo ogolaado xataa hal xisbi oo diin sheeganaya looma ogola. Baynamaa hadda yuhuudda waad aragteenoo xisbiyada yuhuudda kuwa diintu waxaa weeye awood bay ku leeyihiin, waana loo ogol yahay inay siyaasadda ku jiraan. Oo maxaa inta loo diiday? Macnaha waxaa weeye wax alla wax dadkan meeshii ay laga keenay u celin kara lama ogola. Saasaa marka waxay keentay in la bakti garaaco, inaan lagaba harinba, inayna ku filnaanin wax walba hadday sameeyaan. Waad aragteen hadda haddii muxuu ahaa xorriyaddii beenta ahayd, waxaa weeye inqilaabyadii maarata yani ka dambeeyey wixii oo dhan markay waxba tari waayeen, waa tii la keenay waxaan la yidhaaho waxaa weye kacaanadan iyo thawraadkan la keenay oo yacni dhulkaba lagu burburinayo kulligiis, oo xataa dadka nidaamkii nolosha caadiga ahayd ee bini aadamku ku noolaa aan loogaba tegaynin. Waxaasoo dhan ujeeddadoodu maxay tahay? Waa inaan laba lugood laysdaba dhigin, dadku wareeraan, ayna weligood sooba jeesan, dad uun cabsi ku jira, naftoodii iyo ilmahoodii ilkaha ku sita, Weligood inuu caalamulislaami sida ahaado way ujeeddada loo socdaa. Taasna weeye midda annagu aan leenahay, war waxaani iskamay imaanin, ummaddu sidaan iskama noqonin, in ummad islaam sheeganaysaa ina islaam shaqo ku yeelan oo ayan dan ka lahayn, haddana magacay wataan, macnaha wax iska dhacay maahee, waa wax ujeeddo laga shaqeeyey ilaa haddana laga shaqaynhayo. Marka annagu waxaan leenahay, war ummad yahay, meesha laydinka galay garta, halka laydinkaga yimid oo laydinka wareemayna fahma, oo markaa waxaa weeye si aad u soo ceshataan karaamadii shalay aada lahaydeen iyo cabsidii shalay nimankan islaamka ay ka qabeen, waxaa weeye say u soo noqoto meel kaloo ka imaan karta ma lehe, waa in asagii loo laabtaa oo Alle subxaanahu wa tacaala lagu xirmaa. Intaan xalaqo kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.